Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay doorasho afar kursi oo ka dhacday magaalada Baraawe, warbaahinta madaxa bannaan oo loo diiday tabinta doorashadaasi, iyo weliba hoobiyaal lagu garaacay magaalada. Etoobiya dagaallo ayaa dib uga qarxay gobolka Cafarta ayaa laga soo sheegayaa dagaalka ugu xoogan inuu ka socdo. Maraykanka oo xayraad duldhigay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Masaajid dad ay ku cibaadaysanayeen oo lagu weeraray gobolka Shabeellada Hoose iyo dhimasho iyo dhaawaca oo arrintaasi ka dhashay. Sidoo kalena Rooble ayaa waxa uu amar culus duldhigay guud ahaanba guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashada ka shaqaynaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad noogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dhisi meel fog uu u gaaro. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa in garuubyada WhatsAppka iyo Facebook aad ku share garayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, dowladda Maraykanka ayaa u muuqata in ay xayiraado duldhigtay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo loo arko inay yihiin kuwa qaswadayaala oo doorashada carqalad weyn ku sameynaya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado viisa oo dhanka shakhsiyaad hadda xilal haya iyo kuwo horey xilal usoo qabtay ah oo Soomaaliya kasoo howlgalay. Waxaana lagu eedeynayaa in mas-uul ay ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri: "Maanta, iyada oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qeybtiisa 212aad A 3 C, kaasi oo diidaya in fiisaha la siiyo shakhsiyaad xilal ka haya iyo kuwo horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Blinken ayaa sheegaya in shakhsiyaadkaas ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ay xirayaan ama cabsigelinayaan saxafiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada dalka. Waxa uu intaasi ku daray in xubnaha qoysaska shakhsiyaadkaas ay sidoo kale saameyn karto xanibaadan iyaga lagu soo rogay. Siyaasadan ayaa lagu dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaatay hanaan qiyaameyn ku dhisan oo lagu sameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya ama ku guuldaraystay inay gutaan waajibaadkooda ah inay doorasho hufan ka fuliyaan dalka waqtigeedana ay ku dhacdo, ama beegsaday saxafiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyaga oo handadaya, cabsigelinaya, xiraya ama la beegsanaya rabshado kale, ayaa lagu yiri qoraalka. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan iyo goorta ay hirgelayso xanibaada lagu soo rogay ee xagga fiisaha iyaga iyo qoyskoodaba. Hogaamiyaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waa inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashada golaha shacabka ay dhammeeyaan ka hor 25-ka Febraayo, taasi oo ah dhabaha mid u xaari karta hanaan dowladeed oo firfircoon oo ay Soomaaliya yeelato. Dowladda Maraykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka go-an tahay in ay kala shaqeeyaan sare u qaadida dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeena dal. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteyn karto nabadda inay tahay in deg deg loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashooyinka. Waxaana uu tilmaamay inaan lasii fiirsan karin cid kasta oo carqalad ku ah guud ahaanba doorashooyinka Soomaaliya xilligan. Doorashada afar kursi ayaa ka dhacday Baraawe. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa bannaanka laga joojiyey. Sidoo kalena waxaa magaalada ku dhacay tiro dhowr hoobiyaal ah. Magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta markii ugu horeysay lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee ay deegaan doorashadoodu tahay degmadaasi.
Doorashadan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee deegaan labaad oo maamul goboleed ka dhacda guud ahaanba dalka ayaa waxaa kusoo baxay xildhibaano cusub kadib doorasho halkaas lagu qabtay. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 165, Hob 161, Hob 106 iyo weliba kursi kale oo ah Hob 164. Hob 165 waxaa ku guuleystay Saalim Caliyow Ibrow oo helay 70 cod. Hob 161 waxaa ku guuleystay Yuusuf Maxamed Aadan oo helay 80 cod. Hob 161 waxaa ku guuleysatay Maryan Maxamed Cali oo heshay 73 cod. Hob 106 waxaa ku guuleystay Xuseen Cali Xaaji oo helay 81 cod. Doorashada oo sii socota ayaa waxaa la warinayaa in tiro dhowr hoobiyaal ah ay kusoo dhaceen gudaha magaalada, lamase oga khasaaraha rasmiga ah ee ay geysatay. Doorashadan ayaa loo arkaa inay tahay mid aan daah furneyn, maadaama loo diiday dhammaan saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana la warinayo TV-ga Koonfur Galbeed oo keliya in uu howshan wado. Dagaallo ayaa dib uga qarxay qaybo ka mida dalka Etoobiya, iyadoo khasaare xooggan lasoo warinayo. Dowlad goboleedka Cafarta ee Etoobiya ayaa sheegtay in in ka badan 300,000 oo qof ay ku barakaceen dagaaladii halkaas ka socday tan iyo bishii December, waxayna ku eedeysay ciidamada Tigreega in dil iyo dhacba ay ku hayaan dadka rayidka ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Canfarta uu xanibay raashiin la geyn jiray gobolka Tigree ee dariska la ah, halkaas oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku gaajaysan yihiin, xaalad macluul ahna ay wajahayaan. Dadku waxa ay u cararayaan cabsi buuxda oo ay dhan walba ka qabaan, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Canfarta oo codsaday in magaciisa warbaahinta aan loo adeegsan. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore sheegtay in 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto guud ahaan gobolada Tigree, Cafarta iyo Amxaarada, iyadoo kooxaha gargaarka ay la dagaalamayaan sidii ay u gaari lahaayeen deegaano go'doonsan. Dagaalka ayaa waxaa ka qaxay dad aad u tiro badan, islamarkaana dadkaas ayaa wajahaya xaaladii aadka ugu xumeyd ee nololeed ee awid ay galaan. Colaada ka aloosan waqooyiga Etoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayd ah, iyadoo malaayiin kale ay guryahooda isaga barakaceen si abaarahaas iyo weliba colaadaha qaybo ka mida Etoobiya ku dhuftay saameyn aysan ugu yeelan. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa Abiy weli inuu awoodi la'yahay in dowladdiisa ay xoog ku geyso dhaqaalaha iyo raashiinkaba gobolka Tigree oo go'doonsan. Dhacdo naxdin iyo layaab leh ayaa ka dhacday degmada Afgooye kadib markii la weeraray masaajid iyo dadku cibaadaysanayay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ay dabley hubaysan xalay ka geysteen degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dableyda weerarka fulisay oo ku hubaysneyd bistoolado ayaa beegsaday masjidka Raqayle oo ku yaala degmadaas, waxaana ay ka geysteen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka fuliyey ay gudaha u galeen masjidka, kadibna ay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa dadkii ku cibaadaysanayay masaajidkaasi. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in goobta ay isaga baxsadeen kooxdii weerarka naxdinta leh fulisay, dadka deegaankana la yaab ay ku noqotay dhacdadan oo horay nuuceeda aan Soomaaliya uga dhicin. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii howshan ka dambeeyay. Hase ahaatee lama warin inay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo iminka cid la tuhmayo in falkaas ay ku lug lahaayeen. Waxaase dadka deegaanka ay cabsi xoogan ka muujinayaan haddii masaajidada xilligan la isku soo weerarayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xasaasi ah la qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal, Maxamed Cawil Warsame. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka ee ka socota magaalada Muqdisho iyo maamulada kale ee dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray sidii ay guddiga qayb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashada, maadaama ay qabtaan dacwadaha iyo cabashooyinka ka dhasha kuraasta qaar. Kulanka wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka, hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka oo la baahiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddi lafdhabar u ah doorashada, waana guddiga ugu dambeeya ee go-aan ka gaaraya natiijada doorashada sax ahaanshaheeda ama inay tahay natiijo qaldan oo dib in loogu laabto u baahan. Soomaaliya doorashooyinka ka socda oo la doonayo 25-ka Febraayo ugu dambeyn inay soo idlaadaan ayaa la saadaalinayaa inay dhaafi karaan. Inkastoo doorashooyinka si habsami leh ay ku socdaan oo dardar uu ka muuqdo, haddana hufnaanta doorashada ayaa mar walba hoos u dhac ballaaran laga dareemaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, waxaan idinka tegaynaa sida iyo nabadgelyo.